Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkan waa casharkeeni lixaad. Waxaanu ku baranaynaa sida loo sameeyo WBS, Work Breakdown Structure. WBS waxa waaye shaqooyinkaaga inaad qaybqaybisid oo shaqo kasta aad raacisid mowduuc gaar ah. Tusaale ahaan, marka la dhisayo dhisme, waxaan ognahay shaqada in loo qaybqaybiyo substructure, superstructure, finishes iyo waxyaabaha la halmaala. Sidee marka applicationkan ugu samayn karnaa qaybqaybin sidaas oo kale ah? Inta aanan samayn, marka hore waxaan u baahannahay inay jirto data aan isticmaalayno oo Excel ah. Datadan haddaba halkan waxaa ku diyaarsan Excel BOQ sample ah. Okay? So BOQ-dan ma ahan marka ugu horeysa real project oo caadi loo sameeyey, laakiin waa mid aan ugu talagalay koorsadan inaan lagu fahmo. Waxaan u bixiyey sample project A. Haddaan dib ugu soo laabto mowduuceena, si aan u dhisno WBS, waxaan u qayb qaybinay mowduucyo sida mobilization, substructure ilaa close out. Marka kuwa isku levelka ah waa isku color. Kuwa waxay leeyihiin subdivision kasii hooseeya. Tusaale ahaan, substructure-ka waxa ka hooseeya earthwork, concrete work iyo rubble stone works. Waxaan sameynayaa markaa sida loo sameeyo WBS-ka application-ka, midka u horeeya, midka labaad oo isaguna leh subdivisionadiisa. So maadaama aan kuwan samaynayno, kuwa kale si aysan waqti badan nooga qaadan, waxaan isku dayayaa marka aan sameynayo videoga inaan boobsiiyo maadaama ay soo noqnoqonayaan. Waxaan tegaynaa application-keena. So si aan u sameyno WBS, waxaan tegi karnaa geeskaas ay ku qoran tahay halkaa WBS, ama sidoo kale waxaad tegi kartaa project, kadib waxaad ku dhufan kartaa WBS. Now waxaan haysanaa WBS kana qaybtii ugu horreysay oo ah projectiga. Projectiga laftirkiisa ayay dhammaantood shaqooyinka hoos tegayaan. So qaybta xigta ayaan sameynayaa, halkaas calaamadda pluska ayaan ku dhufanayaa, kadib waxaan u bixinayaa construction works, okay? Because shaqadan aan ka shaqaynayno waa shaqo construction ah. Projectigeena qaybta ka hooseysa waa maxay? Construction works. Construction workska ayaan waxaan ka hoos marinaynaa. Haddaan calaamadda pluskaa taabto, na waxaad arkaysaa constructionka inuu hoos tegay. Waxaan ka hoos marinaynaa colorka jaallaha ah levelka wata. So mobilizationka, substructureka, midka ugu horreeya waa maxay? Waa mobilizationka. Waa soo copy garaysanayaa, halkaasaan ku paste garaynaya, okay? Na waxaan leenahay mobilizationka wax kasii hooseeya ma jiraan. Mobilizationka ma lahan subdivision kale ma lahan. So waxaan leenahay levelka ku xiga wuxuu noqonayaa substructureka oo laakiin la siman mobilizationka. Haddaan calaamadda pluska taabto, automatically wuu hoos geynayaa. Si marka uu ula simo substructureka, waxaan ku dhufanayaa calaamaddaas. Now waxaad arkaysaa inay siman yihiin. Okay, kanaan rename garaynaynaa, waxaan u bixinaynaa substructure. Okay, substructureka ayaan soo copy garaysanayaa, kadib halka ayaan ku paste garaynayaa. Sidoo kale waa ku qori karaa haddaan rabo, laakiin waa simplicity, waa fududaysanaya. Okay, substructureka maxaa hoos tegayaa? Calaamadda pluska ayaan ku dhufanayaa, waxaa hoos tegaya earthwork, earthwork iyo concrete work iyo rubble stone work. Saddexdaasaan sameynaynaa. Okay, so midkood waa sameynay, midka labaad ayaan ku darayaa, kadib waa la simayaa maadaama ay siman yihiin, earthwork ay siman yihiin, labaduba waxay hoos tegayaan substructure-ka. Waxaan ku dhufanayaa Excelka, concrete workska ayaan soo qaadanaynaa. Applicationka kusoo laabo, halkaa ku paste garee. Midka u dambeeya oo la siman iyaga, falaarta geeska ayaa haddana taabanaya saan ula simo. Saddexdooda waxaan rabaa inay simaan. Kadib waxaan soo copy garaysanayaa magaciisa ayaan halka ku paste garaynayaa. Okay, now marka maxaan samaysanay? Kow, waxaa la hoos tegayaa projectiga la hoos tegayaa. Projectiga waxaa hoos tegaya construction workska. Construction workska maxaa hoos tegaya? Mobilizationka iyo substructureka iyo kuwa la midka ah. Substructureka laftirkiisa maxaa sii hoos tegaya? Earthwork ilaa rubble stone workska. Okay, waxaan ku darsanayaa superstructureka. Pluska marka aan taabto, waxaad arkaysaa midkii cusbaa, waxaad arkaysaa inuu hoos geeyey rubble stone work. Ani waxaan rabaa substructureka inaan la simo, soo falaartaasaan ka wadayaa. Okay, now wuxuu la siman yahay earthworkska kuwaas. Haddaan falaarta mar labaad kusii dhufto, waxaan arkayaa inuu la siman yahay substructureka.
Marka waxaan soo qaadanayaa superstructure-ka. Okay, superstructure-ka ayaan halkaa ku paste garaynayaa. Now marka superstructure-ka waxaan soo qaadanaya kuwa hoos taga. Maadaama aan soo celcelinayo, waqti badan bay qaadanaysaa. So waqtiga saan u beeqaamiyo, waxaan isku dayayaa videoga inaan boobsiiyo ilaa midka ugu dambeeya aan ka sameynayo. Now saa arkaysaan, waan dhammaynay. Tusaalahaan haddii aan taabto collapse all, mawduuca ugu horreeya waa maxay? Waa projectigeena. Haddaan soo furo, waxaa hoos tegaya construction works. Construction workska maxaa hoos tegaya? Mobilizationka ilaa close outka. Okay, mobilizationku ma lahan wax hoos tegaya, substructure-ka ayaa leh. Maxaan ku garanayaa? Calaamadda pluska. Marka calaamadda pluska furo, waxaad arkaysaa substructure-ka waxa hoos jooga saddexdaa shaqo. Superstructure-ka sidoo kale waxaa hoos tegaya saddexdaa shaqo. Finisheska waxaa hoos tegaya labadaa shaqo. Okay, sidoo kale electricalka waxaa hoos tegaya electrical installation, plumbingkana plumbing installation, close outkana ma lahan. Sidee ku arkaynaa marka WBS-ka aan samaynay qaabka aan u rabno? Sidee ugu arkaynaa? Waxaan tegaynaa meesha activitieska ay ku qoran tahay, calaamadaas. Now maxaan haysanaa? In noogu soo muuqdeen qaab qurux badan. Okay, so waxaa arkaysaa projectigeena inuu colorka bluega siiyey, construction workska inay hoos tegayaan, mobilizationka iyo kuwa la levelka ah inay yihiin colorka saa arkaysaan jaallaha ah. Sidoo kale shaqooyinka hoos tegayana inuu ka dhigay colorka bluega ah. Okay, haddii marka colorradan aad rabtid inaad wax ka badbedeshid, xagee ka badbedelaysaa? Waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay group and sort by. Marka aad ku dhufatid, waxaad arkaysaa colorkeena koowaad wuxuu siiyey colorka buluuga ah, colorka xiga wuxuu siiyey colorka cagaarka ah, colorka xiga wuxuu siiyey colorka jaallaha, kadibna colorka buluuga ah. Okay, colorka rabtid waa ka bedeli kartaa. Waxaad samayn kartaa inta soo furtid colorka, tusaalehaan buluuga soo laabanaya oo kale ayaan bedeli karnaa, waxaan ka dhigi karnaa color kale. Tusaale haddaan ka dhigo colorka kafeega ah. Okay, apply haddaan taabto, waxaad arkaysaan inuu isbedelay. So any color ayaa bedeli kartaa. Tusaale ahaan aan ka dhigo color xoogaa khafiifa. Okay, apply. Okay, aan taabto. Markaanu coloradan aan isaga daysanayaa dabcan, laakiin aduu colorka rabtid ayaa ka dhigan kartaa. Casharkan intaasuu ku egyahay. Casharka xigeentan ku kulmayno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.